Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kastoo aad ku sugan tihiinba, kusoo dhawaada CCB TV oo aad ka dhagaysataan caalamka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka baata waxaa idinla socodsiin doona anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaana kusoo qaadan doonaa Soomaaliya, waana barnaamij toddobaadla ah oon ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Bara Dhulkaaga Barwaaqada Taalo, ka guur qabyaalada oo guur qarannimada. Dalka Soomaaliya ayaa waxa uu burbursan yahay in ka badan 30 sano. Maxaa sababay in Soomaaliya ay dowlad ka xana qaadi weydo in ka badan 30 sano? Ood ogtihiin adduunweynaha inuusan jirin waddan burbursan. Hase yeeshe ee dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa arrintaasi ay gundhig oga dhigeen qabyaalada haraysay, iyadoo aad la socotaan hataa dowladda federaalk ee Soomaaliya in dastuurkeeda uu ku qoran yahay 4.5 oo ay ku magacaabeen dadka haafka iyo dadka buuxo, iyadoo aad la socotaan haddii bilow aadanka dhiiggiisa la jeexo inuu isku mid yahay oo uu leeyahay dhiigga casaanka iyo midka gaduudan. Arrintaas ayaa waxa aan doonaynaa inaan ka samayno barnaamijyo badan oona ku baraarujino dhalinyarada Soomaaliyeed oo u tahriibayo wadamada qurbaha, islamarkaasina ku heelan qabyaalada ballaaran ee ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo aad la socotaan inay isku tilaan midkaan baa ree hebel iyo midkaan baa ree hebel ah. Arrintaas oo aan ka samayn doono barnaamijyo badan ayaa waxaa nagala qaybgeli doono oon waraysiyo ballaaran la samaysan doonaa dhalinyarada, culimo udiinka, waxgaradka iyo weliba uqaasha Soomaaliyeed. Hase yeeshe ee dadkiina waxaa laga sugayaa inay sii sheergarayaan oo meelo fog ay gaarsiiyaan si ay arrintaasu u noqoto arrin ay nagala qayb galaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkan oo noqon doona barnaamij toddobaadla ah ayaa waxa aan barnaamijyaha kusoo qaadan doonaa inta badan dhalinyarada. Su-aalaha aan weydiin doono waxaa ka mid ah: ma jiraa qof ku caawiyey oo qabiil kugu caawiyey, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay lafta ka gashay qabiilka iyo qabyaaladda? Ma jiraa qof qabiil guri kugu dhisay? Ma jiraa dukaan intaad soo gashay aad iska adeegatay, islamarkaasi adoon lacag bixin aad iska tagtay oo qabiilkaaga ah oo kugu siiyey qabiil wax alle wixii dukaanka yaalay? Waa maya jawaabtu. Waxaan doonaynaa fikirkiina saliimka ah.